Aan idiin warramo, carruurta dhallinyarada ee qurbaha joogta 3% 24% baa diinta ka baxa. 24% ma haajiraan. 24% gaalo ma layso, gangster ma laayaan, iyagu isma laayaan, cadow labaad ma laayo. 24% diintay ka baxaan. Waa dadka muslimiinta ee qurbaha jooga. Yaa ugu horeeya? Number one kuwa ayo? Waa Eeraanta. Soomaalidu number threegaynu gallay. Shacabka Soomaaliyeed ee soo qaxayow, ogsoonaada, carruurtan annaku aanu qurbaha geynay, aanu isnidhi gaajo iyo cilmi darro iyo taan darro iyo xoolo darro intaba kala baxsadoo gaal u geeya oo cilmi ha soo cabbaan oo ha soo qaataan oo ummaddooda ha anfacaan. Gaalaa urursatay, 3% 24% baa gaalooba. Boqolkiiba inta dadka reer Uganda ee jooga, Uganda ee Soomaaliya ee jooga halkan, haddii la dhahdo 24% maa ka gaalooba, dee waa qurumo dhan. Canada haddaanu ku joogno 100,000 oo Soomaaliyeed, oo 100-kaa kun 24% ay naga gaaloobaan, waxaa naga gaaloobay 24,000 oo ilmooda Soomaaliyeed. Ma number yar ba? Maaha number yar. Markanu qaxayna fikrad iyo takhtiid lamaanu iman, kumaanu tegin, waanu qaxnay. Sidaynu uga kacna dulliga iyo dulliga, waxaynu u baahanay inaynu la nimaadno dariiq aynu jeexanno oo aynu qeexno. Taasina waxay u baahan tahay caqli iyo xikmad. Markaynu la nimaadno, aynu isweydiinno: takhtiidkan aynu ku soconno muxuu ku salaysan yahi? Wuxuu ku salaysan yahi alcilmu bilwaaqic. Waa kow, alcilmu bilwaaqic. Waa inaad realitygaaga, realityga waaqica, waa inaad ku qiyaastaa wax walba. Alcilmu bilwaaqic. Nin Masriya oo Xasan Albanna la odhan jiray wuxuu odhan jiray: "Axlaamu ams xaqiiqat alyowm wa axlaamu alyowm xaqiiqat alghad." Wuxuu odhan jiray: "Axlaamu amsin xaqiiqat alyowm", yacni hankii iyo hamigii iyo ahdaaftii shalayto laga fakiraya maantaanu ku noolahay. Hamiga iyo warwarka iyo fikradahanu maanta xambaarsanna berritaa lagu noolaanaya. Yacni ajyaalka soo socda, quruumaha soo socda, carruurtan yaryare halkan taagtaagan ayaa fikradda aanu maanta aanu keenno iyo ra'yigaanu keenno iyo hadafkaanu asaasno iyo dariiqa aanu sii bannayno, ayaga ayaa midhaheeda guranaya. Wa axlaamu alyawma xaqiiqatu lghad buu yidhi. Markaynu dariiqa aynu qeexayno, aynu jeexayno, waxaynu u baahannay alcilm bilwaaqic, alcilm. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bidaayati suurat Aruum wuxuu soo dejiyey ayadoo saxaabadii aanay xitaa qiran karaynin inay muslimiin yihiin. Ma qiran karaynin inuu nin saxaabiya intuu islaamo idhaahdo "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu Allah", ayuu isagoo xaaladiisu aanu kari karaynin sidaa ayuu Ilaahay soo dejiyey Alif Laamim ghulibat iruum. Waayo, waxaa loo sheegayaa saxaabadda nebiga, you have to have alcilmu bilwaaqic, alcilmu bilwaaqic. Cadowgaaga waa inaad ogaataa, xagga lagaaga imanayo waa inaad ogaataa, dadka ummaddaada sida suuska gudaha ka cunaya waa inaad ogaataa. Dowladaynu iminkaa sheeganay, calamaynu qaadanay. Soomaaliya soo maaha? Calamaynu taagan. Aniga waxaa la yidhaahdaa Puntland, aniga waxaa la yidhahdaa Somaliland, aniga Soomaali weyn baanahay, aniga Khaatimaa la yidhaahdaa, aniga caynka. Atadunnuuna ya cibaad Allah Ma waxay marra waxaa u malaynaysaan inay masaa'ilkaasi cafawiyan iska tahay? Ma waxaa u malaynaysaan inay idhaahdeen dadkan calamada taagtaagtay ee is urursanaya, nin walba magaca maanta la boodaya? Ma waxaa u malaynaysaan inay maslaxad inaka inoo tahay ka ummad? Haddaad taa u malaynaysaan, maangaab baad tihiin, maangaabna waanahay. Haddaynu u malaynayno waaqica shalay u fiirsada, shalay u fiirsada. Ninka Xabashiga ee Amxaariga ah waynu ka faani jiray, soo maaha? Waa rag tolo halkan ma jooga waaweyn, rag waaweyn baan doonaya, rag soo maray. Idinku waxaad tihiin maad 30 baad jirtaan, dhowr iyo 30 baad jirtaan. Ninka Soomaaligii marka la caayo, war Xabashigan xun baa la odhan jiray. Marka la yasayo ee la doonaya la fogeeyo, warka war Amxaar, war Xabashigan iga kaxeen, waynu ka faani jiray. Laakiin maanta waa dowlad kayaan leh, waa dowlad ku talisa, waa dowlad nin aan kursi la'aanteed kursi lama saari karo. La'aanteed ha noqoto calaamadan aynu qoorta wada sudhannay iyo calaamadan aynu gidaarada ku wada taagtaagnay iyo magacyadan aynu wada sheeganay, nin waliba wuxuu doonto ha sheegto oo ay naloo taliya, meel baa nalooga taliya. Alcilmu bilwaaqic. Ilaa iyo maalintii dowladdii Siyaad Barre ay dhacday ilaa yowmina haada, nahiim ka tiih Bani Israa'iil baynu ku jiraa, tiih Bani Israa'iil aynu ku jiraa. 40 sannadood buu Muuse ummaddiisa sidaa ula wareegaya. Waynu ku dhownahay, soo maaha? Maxaa inooga hadhay? Waxba kamay hadhay. Maxaa inooga hadhay? Waxba farino kama qodna. Waayo, markaynu fakirayno alcilmu bilwaaqic kuma fakirra, waxaynu ku fakiraa iqliim yaroo maxalliya, iqliim yaroo dhow kama fakiro. Waar shaxda cankee baa loo ciyaaraya? Dadkan dabadda jooga ee innaka inoo khatidaya maxay ka soo duulayaan? Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqli buu ina siiyey, xikmad buu ina siiyey. War maxaa laga soo duulaya? Maxaa laga ummaddana yaa qasaya? Waa rag maslaxad leh. So laabudda min alcilmi bilwaaqic waa kow. Ta labaad, laabudda min tanfiid asaxiix. Wixii aynu ku heshiinay ee warqadda iyo qalinka aynu isla duldhignaynu qorray, waa inaynu inaku maanta aynu fulinaa. Yaynu odhanin waa ninka fulinaya waa ayo, yaynu odhanin waar ninkan meesha kursiga soo fadhiya waa ayo, laakiin waxaanu leenahay ahdaaf iyo takhtiid baynu samaysanay. Hal najaxna am la? Ma achieve garaynay oo ma gaadhnay wixii aynu doonaynay? Haa mise maya? Hadday haa tahay oo qofkani asagu ina gaadhsiinayo, ciddu doono ha ahaado. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam miyaanu odhanin uu saxaabadii oo ansaartii iyo muhaajiriintii iyo acraabtii iyo qurayshtii, Alaws waalkhasraj, miyaanu odhan: wain ta'ammara calaykum cabdun xabashiy, xitaa hadduu noqdo qofka idin madaxda idin ah, hadduu noqdo addoon xabashiya, waar dhagaysta amarkiisa? Sidaa maynagu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam? Yacni wuu tusay saxaabadii, wuxuu yidhi: adigoo Qurayshiya, adigoo muhaajira oo ansaariya, hadduu addoon xabashi uu ku xukumo, dhegayso. Waayo, maslaxad baa ku jirta, maslaxad baa ku jirta. Inaynu miisaano, miisaankuna iyo micyaarkeennu iyo qiyaaskeennu, qofka fuurhkeennu inuu noqdo ninkani waa reer hebel ama ninkani waa dadkii la yasi jiray ama waxa weeye laysa min alislaami bishay. Waayo, waa xadiis fi saxiixi Muslim, waad garanaysaa. Nebigu Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu markuu ninkii madaxda u ahaa, governorkii Maka, markuu ugu yeedhay Mina, uu yidhi: yaad uga timi Maka? War Maka yaa kaaga dambeeya xukumaya? Qaala: mawla bani fulaan. Markaasuu yihi: war miyaad waalantay? Ma Qurayshtanan aqaanay, Qurayshtan aqaanay ee uu ka gaadhay atakabur waaljabaruut inaanay dadka la xajin, dadka ma la xaji jirin, mashaacirka may tegi jirin, meel dhow bay ka soo noqon jir, odhan jiray: annaku waxaanu nahay ahli lxaram.
War ma raggii xajkii Ilaahay ka gaabsaday ayaad addoon kaga timi, buu yidhi, mawlaa kaga timi. Muxuu yidhi markaa ninkii? Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, inahu aclamana bikitaabi illah, xafadana bikitaabi illah wa aclamana bisunati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Yacni fuur buu ninkan lagu qiyaasay, micyaar baa lagu qiyaasay. Waxaa ninkan aan ku doortay, buu yidhi, maaha qabiil, maaha arag, waxa weeye ninkani diintiina, qur-aankiina inta ugu badan asagaa yaqaana, faraa'idka inta ugu badan asagaa yaqaana, sunnihiina asagaa nagu yaqaana. Nebigu Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ta saddexaad waa maxay aynu doonayna inaynu insha Allah aynu ku soo gunaanodno arrinta? Ta saddexaad waxa weeye laa budda min tadxiya, laa budda min tadxiya. Waa inaynu u huraa nolosheenna iyo waqtigeenna iyo xoolaheenna diinteenna iyo waddankeenna. Si kale ma jirto. Waa inaynu tadxiyad la nimaadnaa waqtigeenna iyo xoolaheenna iyo wax walba aynu hayno. Waa inaynu wadanke diinteenna iyo waddankeenna u horaa. Si kale ma soconayso, si kale ma soconayso. Nebigu sala allahu calayhi wasalam hurdo uu ka tegey. Qum fa andir baa la yidhi. Hurdo way kala tageen, seexasho iyo raaxa way kala tageen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qum fa andir, kac oo dadka waani baa lagu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markii dambe intuu nebigu uu kacay, uu fadhiisan waayey, uu nasan waayey, uu cunto cuni waayey, uu raaxaysan waayey, oo noloshii oo dhan iyo hamigiisuna ay noqotay inuu ummaddan soo hadeeyo, ayaa lagu yidhi: falacallaka baakhicun nafsaka cala aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Lacallaka baakhicun nafsak ayuu Ilaahay suurad kalena ku sheegay, anlaa yakunuu mu'miniin. Waayo dee nebigu wuxuu arkay waa inuu tadxiyad la yimaadaa. Innaku waxaynu doonaynaa inaynu inaku oo aan wax badan keensanin inay ummaddu inoo hagaagto, waddanku inoo hagaago, aynu noqonno waddankii cid kale inay sii hagaajiso. Mid baan kuu sheegaya: waddankii cid kale way tegi, dad kale way degi oo way dhaxli, laakiin ma hagaajinayaan.